Waxaan kuu sheegay, Farmaajo maqli jirtay, madaxtooyadu waa ka guuriyey oo wasaaradda gaashaandhigga u guuriyey. Adduunka haddii fulay hooyo dhashay, ninkaan aan hooyadiis dhashay. Madaxtooyadu wuxuu imaana, mataqaanaa, dadka ustusina, wuxuu leeyahay dagaalan aadaa, ciidankii maba haysida, ciidan xero leh ma joogtide, anaa la ii yeeraa. Waxaa leeyahay, Nuuro, ciidankeen aniga after how many hours aan ku keenay? Sababto ciidan wax ugu jira xero ya kun iyo wax la jira ay ugu joogto, 200 keen, meeqa sacan ku keenaa? Haye, meeqa baryay rabtaan? Maxaa ugu talgalaa? Raashin maxaan siinaa? Waxayga waa diyaar. Kuwa kale waxay leeyihiin, haye, aniga wallaahi ciidankii waxaan u baahanahay 15 beri, 18 beri oo ciidankii lagu soo aruuriyay. Ciidan oo naagahooda la jira, qoryaashooda la wato waay. Ciidan miyaa waxaas oo kale ah? War waa been, yaan isu sheegin. Ciidan hadduusan xero lahayn ciidan ma ahan.
Waayo. Gaashaandhigga Marka muxuu ka dooni jiray?
Mana noqon karo. Ya?
Wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda markuu yimaado wuxuu imaanaa Maars dhammaadkeeda, xilliga bisha Abriil roobka bilaabanayaan. Intii ciidan la raadinayaba roobaaba yimid. Wuxuu dadka ugu sheekeyn, wallahi dagaalan qaadanaya, roobaa yimid, waa la roobka imaanaya, waa lagu soo kala tagaa, ma iidan tallaabo la qaadin, haddana waa la joogaa.
Roobka muxuu u dhimaya in dagaal la qaado?
Maya, inta dhoobee lagu dagaalama meesha labada gobol ugu dhow Xamar lagu dagaalamo waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Baabuurtii waxaa
Baabuurtii ma socon karto, ciidankii ma socon karo. Haddana wuxuu sugaa ilaa iyo dhammaadka October, November markay soo dhowdahay oo dabeesha isbedesho, roobka imaanayo, sidii sideeda waay. Ma fahamtay?